Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo hogaaminaya saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, uu si weyn saameyn ugu yeeshay fatahaada webiga oo dad badan bannaanka uga saaray guryahooda. Ujeedada kormeerkan oo ahaa sidii ciidamada booliska Soomaaliyeed ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen sugidda amniga goobaha lagu qaybinayo deeqaha soo gaadha degmada Afgoye kana soo gaadha dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kastoo qayb ka qaadanaysa gurmadka loo fidinayo dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay fatahaada webiga. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sidiiq Aadan Cali, oo gudaha magaalada Afgooye kula hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ka warbixiyey dulucda iyo ujeedada kormeerkan, isagoo afhayeenku carabka ku adkeeyey inay ciidamadu diyaaru yihiin sugidda amniga guud ahaanba goobaha lagu qaybin doono deeqaha.
Sidaad ogtihiin, maantay degmada Afgooye waxay ku jirtaa fatahaado uu soo fatahay webiga Shabeelle. Taliyaha wafdi ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo saraakiil kale oo ciidanka booliiska ah ayaa maantay kormeer shaqo waxaan ku tagnay degmada Afgooye. Taliyuhu wuxuu u kuurgalayey xaaladda fatahaadaha ay ku sugan tahay degmadan Afgooye oo ummad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin webigu ku soo fatahay. Taliyaha oo sii wata kormeerkiisa, waxaanu soo marnay saldhigga booliiska deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaan soo marnay nawaaxiga degmooyinka ama deegaamada ku hareeraysan Muqdisho ilaa iyo Afgooye. Hadda waxaan ku sugannahay degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, iyo howlaha ciidanka oo taliyuhu uu kormeerayey. Intaa kadib, taliyuhu wuxuu saasoo kaleeto kormeerkiisa ka mid ahaa in uu soo indhaindheeyo xaaladda fatahaadaha ay ku sugan tahay degmadaas iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool degmada Afgooye. Waxaa kaloo uu taliyuhu dardaaran adag ku reebay saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee guud ahaan ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, waayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, daraawiishta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku sugan Sabiib, Caanoole. Waxay kaloo ku sugan yihiin lana howlgalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay jiidda hore ee dagaalka lagu baacsanayo argagixisada kula jiraan ciidanka daraawiishta ee booliiska Soomaaliyeed.
Wafdigan uu horkacayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sidoo oo kale kormeeray degmooyinka gobolka Banaadir qaar ka mid ah oo kale ahaa degmooyinka Kaxda, Dharkaynley iyo Wadajir ee gobolka Banaadir, isagoo taliyaha ciidanka boolisku iyo saraakiisha kale ee ku wehelinaya socdaalkiisuba ay ciidamada ku boorinayeen in ay qayb weyn ka qaataan ammaanka goobaha lagu qaybin doono deeqaha. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.